Qolada Harti waxba hadalkooda iyaga xanaf kama qabno oo Dhulbahantaa keliya laftigooda markaan la joogno maanta oo dhan Dhulbahanta Dhulbahanta markay ku hayaan bay hal mar Fiqishini soo hadal qaadaan. Aniga se waxaysan dhib bay igu haynin.
Isyaro weydiiyaayo oo waxaan idhahdaa, war haddii aan Kismaayo xabadna ka dhicin, cid kaloo cadow oo soo gashana aysan jirin, ciidanka qaranku muxuu ka doonayaa? Markii Laasacaanood xabaddu ka dhacaysay ee madfaca Muuse Biixi lagu dhacayay, ciidanka qaranka halkaasoo looga baahna mana imane, hadda oon Kismaayo looga baahnayn. Waa su-aalahan isweydiiya ka mid tahay. Ceerigaabo waa meel la wada dego, cidina aysan cid u diidi karin inteeda ay degto ama jiritaankeeda ama qaybta ay ku leedahay. Marka waxaan ku talin lahaa kuna baaqayaa in reer Ceerigaabo xaajadeeda nabad intay noo dhisan tahay, dadkuna ay noo nool yihiin, aynu nabad kaga heshiino sidii loogu wada noolaan lahaa sida adduunyada kale ka jirta oo kale. Magaalo ku taala Yurub baan ku soo arkay guri oo hal qoys leeyahay oo xuduud laba waddan ay dhex marto. Reerka qoyskaas gurigaa degan markay madbaxa iyo jikada joogaanna waa waddan kale ay joogaan, markay qolalka hurdada joogaanna waddan kale ay joogaan.
Waana suldaan, waana nin shiikha, labadaba kheyr laha siiyo. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Cabaar baan la hadlayay, kolley waa iska soo gaagaabinaynaa. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Cabdi Caydiid, khayr badan Allaha siiyo, munaasabadan sababay. Marka labaadna waxaan idinla soo dhaweynaynaa oo maanta halkan u nimi inaan wax ka soo dhaweyno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo safar ku yimi. Dhammaan bulshada ka soo qayb gashayna waa u mahad celinayaa, culummada iyo isimada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradkii reer Nairobi oo maanta halka jooga. Hartiba ha u badnaadeene. Qolada Harti waxba hadalkooda iyaga xanaf kama qabno oo Dhulbahantaa keliya laftigooda markaan la joogno maanta oo dhan Dhulbahanta Dhulbahanta markay ku hayaan bay hal mar Fiqishini soo hadal qaadaan. Aniga se waxaysan dhib bay igu haynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey reer Ansaaro, wuxuu yidhi: "Hal minkum axadun min gayri ansaarin?" buu yidhi. Markaasay laa, ilaa waxay yidhahdeen waladun ukhtin lana. Marka nebigu calayhi salatu wasalaam hadal xikmad badan buu yidhi, wuxuu yidhi ibnu lukhti alqowmi minhum buu yidhi. Marka taa halkaasaan uga baxayaa. Ta kalena waxa weeye qadiyadaha iyo waxaan ka hadlayno waa mid dee inaga dhexaysa. Marka midnimo laga hadlayana wanaagga iyo khayrka iyo horumarka iyo danta dadkaas ayaa lagu midoobaa. Haddaan maanta o dhan midnimo la qaylino, laakiin waxaan ku midoobaynaa asalkiisa uusan sax ahayn, midnimadaas waxba ka socon mayso. Haddii midnimadaa waxa lagu midoobayaa, qoladan Xamar markaan u imi waa tii arrimo kale oo badan socdeen. Marka maalmihii u horreysay oo Xamar aan imi, waxaan ku jiray Cali Khaliifa, Allah u naxariistay, wuxuu dhihi jiray tabliiq siyaasadeed: war heedha, meesha waxa ka socda horta maxay yihiin? Maxaa la isku haystaa? Laascaanood madaafiic baa ku dhacaysa, dhib baa ka socda, maxay yihiin? Waa dad shacaba, waa dad ummad Soomaaliyeed, waaba qabiil ka soo qaada inay Daarood yihiin, inay Harti yihiin. Waxa ay ku doodeen xaq ma tahay mise xaq maaha? Markaan dhinacan ka eegno daadee, markaas dadka waxgaradka o dhan waxay u qaateen oo u fahmeen waxa meesha ka socdayna inay dulmi ahayd oo ninkii maamulkii markaas meesha haystay uu ummadda ku hayay. Taasayna ahayd middii aan garabka badan iyo mataqaanaa at least aad ogeydeen sida dadka Muqdisho ay u barbar istaageen. Marka waxaan ka wadaa, waxa haddii doodaada iyo hadafkaaga iyo waxaad rabtaa ay wax saxsan yihiin, waana wax lagu midoobi karo, waana wax horumar laga gaadhayo. Midnimada in hoos laga soo bilaabaa waa sax, intii isku deegaana, intii isku dhalasho ah, intii meel joogta. Marka intaasi waxa madow waxa wanaagsan ku midoobaan, inay ummadda intii kalena u gudbiyaan waxaas wanaagsan, Soomaali oo dhanna midnimadeedu markaas waa wax mataqaanaa hirgelaya weeyaan. Marka aan ka shaqayno dulmi inaynu ka hortagno, wanaagga iyo khayrkana aan ku midowno, Soomaali oo dhan sidaynu marka haddaynu taa ku guulaysanona Soomaali oo dhan u gaadhsiin lahayna aan ka shaqayno. Intaasaan kusoo gaabanaya, waa mahadsan.
Ka gaal baan islahaa. Bismillah, bismillah raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa Mahadoo dhan u sugnaatay iskuulkan keenay madasha tan quruxda badan ee dumar iyo rag iyo haweenba leh. Awalan waxaan ku salaamayaa dhammaantiin ismada, siyaasiyiinta, aqoon-yahaniinta, culimada, ganacsatada iyo hablahaba, suxufiyiinta, dhammaan inta ka soo qayb gashay madasha tan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa hadalku waa inoo gabagabo, waa min dambe, waa soo dhoweyn lagu soo dhoweynayo garaadkeena, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mideeye, oo muddadan hadda ma aqaan hadda mise casho joogtay Nairobi, 3 casho miya? 4 casho insha Allah, oo ah markii kugu horeysay. Marka kolley waqti baan la qaadan doonaa, magaalada meelo badan oo soo tusi doona insha Allah. Garaad ganacsada Cabdi Caydi isagana waxaan ilaah uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro gogashan iyo martiqaadkan uu fidiyey garaadka iyo ismada iyo tolka inta kaleba. Ilaahay maalkaaga iyo murqaaga kugu barakeeyo. Haddaan intaa ka soo gudbo, dee anu horta waxaan moodayba inaan reer Nairobi ahay oo reer Kenya ku yar ismadoodii waaba laga saaray caawa, qoladii SSC bay jiidatay. Laakiinse alxamdulilah, runtii reer Nairobi oo aniga lafteegu aan dee reer Nairobi ahay, runtii way muuqdeen, xidig soo baxday bay noqdeen. Qaybtii lixaad ee weyneed ay ka qayb qaateen halgankii na soo maray iyo dagaalkii Gooja Cadde, oo runtii mid aan la barbardhigi karo meel kale aysan jirin. Marka reer Nairobi, rag iyo haween, bulshada joogtay, runtii horena waa idinka mahadinay, mahadsanidna u malayn maayo inaan ku soo koobi karno ama aan ku barbardhigi karno dareenka aan ka qabno wixii aan ka aragnay iyo sidii aad u qayb qaadateen oo aad ugu dhigbaxdeen. Waa runta oo dee dhig waa la baxaa, laakiinse idinku xagga jeebadda ayaad ka dhigbaxdeen iyo walwalkii wax kastoo idin dheeraana. Marka garaad, adiguna taa waad arki doontaa insha Allah. Haddii kolley warkeeduna dee wax badan waan idin soo gaadhsiinaynay markaan idiin dhammaadno oo dagaankii aan aadno, warkiinu xaggaana kama qarsoona reer SSC iyo dagaankii xaggaa dadku ay joogeenba. Marka mar labaad, mar labaad, mar kaleeto aad iyo aad baan idinka mahadinayaa reer Nairobi, jaaliyadeeda iyo Kenyaba. Jaaliyadda labaad ee ku socotana waxaan malanayaa waa Zambia, oo iyana runtii aad iyo aad uga qayb qaadatay. Waa intan markaa aan ka hadla Afrikada. Marka aad iyo aad baan idinka hambalyanaya, idinka mahadinayaa insha Allah haddii ilaa yidhaah. Aad baan idinka mahadinaya halgankiinaas. Ta kale oo iyana meesha ku jirta waxay tahay taa laga wada dhawaajiyey oo ah wax kastoo wanaagga wuxuu ku yimaadaa markay ummaddu ay midaysan tahay. Ummaddu hadday midaysan tahay, waxqabad iyo wax kastoy damcaan inay sameeyaana waa u fudaanaysaa. Ummaddu hadday midaysan tahay, buur way dhaqaajin karayaan. Marka haddii sidaas odayaashiinii horeba ay uga wada dhawaajiyeen aynu muujinno, markastana ku dadaalno midnimadeena inaynu muujinno, hadafkeennu uu yahay sidaa uu suldaanku sheegay mid saxa, asalkiisuu sax yahay, oo macnaheedu markaa uu noqonayo yuusan dulmi noqon, aan cid kale lagu dulmiyaynin, mid nasteexe noqonaya, mid midnimo noqonaya, kaasi gul wuu noqonayaa, guulna waa lagu helayaa. Marka insha Allah inaguna kaasaan ku dadaalaynaa. Arrinta Jubbaland, runtii dee kollay hadalkaas waxaa loo wada badiyey, aynu hoos isaga wada hadalno, laakiinse anu kollay mid baan raacin lahaayo. De kolley waan naqaanaa qabaa'ilo dagaalamay ama colaad ama dariir ay dhex marayso sida loogu gurmado ama loo kala dhex galo, laakiinse runtii anu ma garanayo dowlad ciidan qaran iyo dowlad ama degaan ah sida loo kala dhex galo. Dowlad kale u banaanaysaa. Marka in dowladaha kale ama Puntland iyo kuwa kale laftigoodu ay ka soo dhex galaan qaybtii ay ka qaban kar lahaayeen waa loo baahan yahay. Runtii midna waan siro weydiiyaayo oo waxaan idhahdaa, war haddii aan Kismaayo xabadna ka dhicin, cid kaloo cadow oo soo gashana aysan jirin, ciidanka qaranku muxuu ka doonayaa? Markii Laasacaanood xabaddu ka dhacaysay ee madfaca Muuse Biixi lagu dhacayay, ciidanka qaranka halkaasoo looga baahna mana imane, hadda waan Kismaayo looga baahnayn. Waa su-aalahan isweydiiya ka mid tahay. Marka insha Allah iyadana khayr baan u rajeynaynaa.
Iyadana insha Allah minteedii hoosteedaan uga wada hadli doonaa haddii laha yidhaah. Arrin kaloo iyana aan jeclahay runtii inaan kaga faa'iidaysto xafladda tan oo ku saabsan xagga deegaanka Ceergaabo. Runtii Ceergaabo waa meel kolley hadda shaqaaqa ka dhaceen, dadna ay degan yihiin. Waa degaan aanaan runtii rabin inay la mid noqoto Laascaanood wixii ka dhacay, inay xusuus noogu filnaato Laascaanood wixii ka dhacay ayaa runtii cid kastaba u quman, caqliguna ina siinaya. Waxa haddii ay jab ku dhacana in lagu soo celceliyo ma fiicna. Dhibaato kastana waxaa keena marka aan la isku aqoonsan ama aan la isku ictiraafin ama aan qofna qofka kale siinin aqoonsigiisa ama wuxuu ka geeyo. Markaan waxaan leeyahay Ceerigaabo waa meel la wada dego, cidina aysan cid u diidi karin inteeda ay degto ama jiritaankeeda ama qaybta ay ku leedahay. Marka waxaan ku talin lahaa kuna baaqayaa in reer Ceerigaabo xaajadeeda nabad intay noo dhisan tahay, dadkuna ay noo nool yihiin, aynu nabad kaga heshiino sidii loogu wada noolaan lahaa, sida adduunyada kale ka jirta oo kale. Magaalo ku taala Yurub baan ku soo arkay guri oo hal qoys leeyahay oo xuduud laba waddan ay dhex marto. Reerka qoyskaas gurigaa degan markay madbaxa iyo jikada joogaanna waa waddan kale ay joogaan, markay qolalka hurdada joogaanna waddan kale ay joogaan. Waana isku qoys, labada geesna cashuurta ka kala bixiyaa. Marka caqligu ha shaqeeyo, cidina cid rari mayso, cidina cid qaxi mayso, cidina cid kaga degaankeeda kaga uga tegi mayso. Nabad in lagu wada noolaado, caqlina nabad la keeno ayaynu u baahannahay, casharna laga qaato wixii Laascaanood ka dhacay, intii naga dhimatay in lamidana inaynaan ku celin insha Allah biidni kariim. Mar kaleeto aad iyo aad baan idinka mahadinaya haddaad tihiin reer Nairobi. Mahaddaasna ugu horeeyo mudane Cabdi Caydiid, martiqaadkan maanta aad ka soo wada qayb gasheen, waqtigaad siiseen, garaadkeena insha Allah idinla soo dhaweyseen, intiinii hore u soo dhaweysay intiina kasoo qayb gashayba jasaakullah khayr baan.